Baabka nadarka ayaynu insha allahu tacaala bilaabaynaa. Nadarku waa waajibin ruuxu isku waajibinayo waxaan asalka sharciga waajib ku ahayn ayuu waajib iskaga yeelayaa oo u odhanaya lilaahi calaya an afcala kada ama lilaahi calaya nadrun bikada. Marka nadarka shay aan waajib ahayn baa waajib ku noqonaya. Nadarkuna waa cibaado cibaadaadka ka mid ah. Marka qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaacu intuba waa tilmaamayaan nadarku inuu jiro, waa sheegayaan. Aayaadkana waa ku soo aroortay oofinta nadarka la oofinayo, yuufuuna binnadri, waa mu'miniinta lagu ammaanayo in nadarka oofiyeen. Axaadiistuna waa sheegaysa. Bal hadda aan gallo. Can Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhu qaala qultu ya rasuula allah inii kuntu nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylah. Cumar bnu Khadaab waxau ihi radia allaahu canhu, waxaan idhi rasuulka ilaahayow, anigu waxaan ahaa nadartu mid nadray fi ljaahiliyati, wakhtigii islaamnimada ka horraysay gudaheeda ayaa nadray, qabla alislaam, an actakifa leylah, waxaan ku nadray inaan habeen ictikaafo ayaan ku nadray. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxay sheegaysay kale, yowman, maalin inaan ictikaafo ayaan ku nadray. Fi lmasjid alxaraam, masjidka xurmada leh gudihiisa inaan ictikaafo ayaan ku nadray, ama habeen. Riwaayada hore waxay sheegaysaa habeen inuu ku nadray inuu ictikaafo masjidulxaraamka. Riwaayada kalena waxay sheegaysaa maalin inuu ictikaafo masjidulxaraamka. Xoogaa ismana diidayso, culamada qaar waa kulmiyeen oo waxay ku kulmiyeen inuu habeen iyo maalin wada socda nadarku u dhacayay. Qaala fa awfi binadrik, wuxuu nabigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, fa awfi, oofi, binadrika, nadarkaaga oofi, yacni waxaad ku nadartay hadda la kaalay. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyey. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nadarka shay taacaa lagu nadro in la oofiya laga qaadanaya. Xadiis kalena waa kii sheegayey man nadara an yutiica allaha falyutichu waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsih. Ku kastoo ku nadra inuu ilaahay ateecaa ha ateeco, ku kastoo ku nadra inuu ilaahay caasiyaana yaanu ilaahay caasiyin. Marka shay taacaa haddii lagu nadro in la oofiyaa laga qaadanaya, farqina aynay kala lahayn waxa uu ku nadray ee taacada ahi inay yihiin shay asalka sharciga waajib ku ahaan jiray oo jinsigiisu wax waajiba leeyahay iyo inaan jinsigiisu wax waajiba lahayn farqi ma kale. Bacdulmadaahib sida xanafiyadoo kale waxay kala farqiyaan shaygu hadduu jinsigiisu leeyahay shay waajib ah, hadduu leeyahay nadarna waa ku waajibi karaa, waa la oofinayaa oo nadarna waa ku waajibi karaa asalkii sharciga hadduu wax waajiba leeyahay. Masalan oo kale salaad buu ku nadray, salaaddii waxaa ka mida nooc waajiba iyo nooc sunna ah. Jinsiga salaadeed wax waajiba waa leedahay. Marka nadarka salaad lagu nadraa waa asaxaysa, oo salaadda noocii sunnada ahayd hadduu ku nadro waajib bay noqonaysaa. Iijaabka uu isku waajibiyey ku waajib noqonaysaa, inuu isku waajibiyey nadar daraaddii isugu waajibiyey bay waajib ku noqonaysa, maadaama jinsigeedu ay lahayd shay waajib ah. Soon hadduu ku nadro waa ku waajibayaa, soonkaa uu ku nadray waajib buu ku noqonaya, waayo soonkii wuxuu leeyahay wax waajib ah. Sadaqada hadduu ku nadro waxay leeyihin waa ku waajibaya xanafiyadu, waayo sadaqadii wax waajibay leedahay. Laakiin ictikaaf hadduu ku nadro, ictikaaf jinsigiisa ma leeyahay shay waajib ah shareecada ma ku leeyahay asaalatan? Maya. Ictikaafku waa sunna uun. Biasli sharci ictikaaf waajibi ma jiro biduuni nadrin, iyadaanu ku nadrin ruuxu ictikaaf ku waajibi ma jiro. Saas aawoodee qolada xanafiyadu waxay leeyihiin marba haddaanu jinsigiisu wax waajiba aanu lahayn fii asli sharci, sharciga asalkiisa aanu ku lahayn, nadarna kuma waajibi karo, nadar inuu ku waajibaana ma dhici karto. Jumhuurku waxay leeyihiin farqi ma kala lahaa shaygu hadduu taaco yahay inuu jinsigiisu wax waajiba asalka sharciga ku lahaa iyo inaanu ku lahayn farqi ma kale leh, ee mid walba haddii lagu nadro wuxuu noqonayaa mid waajibu ku noqonayaa nadarkaas, sida jumhuurku yidhahdeen baana saxan. Waayo xadiiskan wuxuu u daliil yahay ictikaafkii oo asal waajiba aan sharciga ku lahayn Oo jinsigiisu nooc waajiba aanu lahayn ayaa haddana markaa nadarkii ku waajibay oo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fa awfi binadrik. Marka taasi waxay caddaynaysaa ictikaafkii haddii lagu nadro inuu waajibaayo ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya shayga taacada haddii lagu nadro in la oofiyaa inay waajib tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya gaalku wakhtiguu gaalnimada ku sugnaa hadduu shay cibaada'a ku nadro, shay taacaah hadduu ku nadro, markuu soo islaamo dabadeed waxaa la odhanayaa oofi baa la odhanaya. Isagaan oofinin ayuu soo islaamay, waxaa la odhanayaa oofi baa la odhanaya. Xadiiskana daliil buu u yahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya inaan ictikaafka soom loo shardinaynin ayaa laga qaadanaya. Marka horena waa mas'ale culammadu isku khilaafsan yihiin, ictikaafka soom ma loo shardiyaa mise looma shardiyo. Marka nebigu sala allahu aleyh wasalam muu amrin Cumar ibnu Khataab inuu soom raaciyo. Weliba riwaayada habeenka sheegaysa habeenku maxallu sawm ma aha. Haddii la yidhahdo waxa weyan waa shaki yacni raawiga xaggiisa ku dhacay oo ku taraduday oo marna sidan u sheegay marna sidan u sheegay oo aan jamciga la marin, riwaayada habeenkii marka la cuskado waxay noqonaysaa in la yidhaahdo maxallu sawm ma aha habeenkii. Saas aawadeed yacni markaa dee waxay caddaynaysaa inaan markaa soom loo shardinin, waayo daahirku haddii habeen la yidhi waa inaan maalin la socon. Laakiin wejiga markaa ah in waxa weeye riwaayada kalena markaa taradud aan lagu xambaarin ee markaa la yidhaahdo waxa weeye inay labadu isla socdeen baa lagu xambaarayaa, marka taa wejigaas xuja uguma jirto markayse markaa habeenku maxallu sawm ma aha. Waayo qolyaha markaa odhanaya sawm waa loo shardinaya waxay leeyihiin habeenkii iyo maalintiiba waa la isla ictikaafayaa, marka habeenkiina tabacan bay u ansaxaysaa bay markaa leeyihiin. Laakiin markaa lafteeda waxaa laga daliishanaya xadiiska inaanu nebigu sheegin calayhi asalaatu wasalaam inuu raaciyo soom. Hadday shardi ahaan lahaydna wuu caddayn lahaa. Wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Nadarka macsi lagu nadraa marnaba la oofin maayo. Waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsi. Marka macsi hadduu ku nadro ruuxu ma oofinayo. Nadarka la oofinaya waa nadarka taacada a weeye. Man nadara an yutiica allaha falyutichu waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsi. Marka waxa uu ku nadrayaa waa inuu yahay shay taaca, waa inuu yahay. Anwaac bayna u qaybiyaan culammadu nadarka. Nooc waxaa la yidhaahdaa nadru allajaaji waalghadab, waa nadar cadho iyo wax la mida ku soo baxay oo fii macna alyamiin buu leeyihi, dhaar buu la mid. Marka waxay noqonaysaa inuu ka kafaaro gudo. Nooc labaad waxaa la yidhaahdaa waa nadru almujaazaati waaltacliiq, waa nadar yacni marka waxa weeye shardi iyo marka waxa weeyaan yani ku xidhan oo tacliiq iyo jazaa ku xidhan, nadru almujaazaati waaltacliiq, sida inuu yidhaahdo hadduu Ilaahay ishaafiyo ama Ilaahay uu i soo celiyo ruuxa iga maqan ama qofka iga buka marka wuxuu ii bogsiiyo ama danta nooca iyo noocaasa hadduu markaa isiiyo, waxaan Ilaahay ugu nadray inaan marka waxa weeye yani intaa soomo ama waxaa qabto ama sadaqadaa bixiyo ama wax la mida. Ta noocaasa waxa la yidhahda nadru almujaazaati waaltacliiq ayaa la yidhahdaa. Marka noocaas nadarka tanjiiska ah ee ruuxu markiiba furinayo ee aan shardiga ku xidhnayn ee daacadana ah xoogaa waa ka duwan yahay oo noocaasi ma fiicna. Waayo daacadii uu ruuxu Ilaahay u samayn lahaa buu wuxuu ku xidhayaa shardi, oo wuxuu leeyahay haddaad Ilaahayow yacni i bogsiiso ama qofka iga maqan aad ii soo nabad celiso ama qofka iga buka aad ii bogsiiso ama danta noocaasa aad ii fuliso, waxaan kuu samaynayaa cibaadada nooca iyo noocaas. Bimacnaa haddaad sidaa ii samaysana waa kuu samaynaya, haddii kalena kuu samayn maayo. Waa qabiix. Ya yani waa shay qabiixa inuu marka uu yidhaahdo Ilahay haddaad sidaa ii yeesho anna saasaan yeelaya, saasaan kuu yeelaya, cibaadada noocaasaan kuu samaynaya. Marka qubxi baa ku jira. Saas aawadeed bay culamada qaarkood ay ku xambaareen xadiiska nahyiga sheegaya noocaa la yidhahda nadru almujaazaati waltacliiq iyo nadru allajaaji waalghadab. Labadaa nooc ay ku xambaareen xadiiska inoo soo socda ee Cabdullahi ibni Cumar, saasoo kale ay ku xambaareen. Waayahay. Nooc kale waxa la yidhaha nadru altabaruri waaltaaca oo tanjiizna ah oo aan sharti ku xidhnayn. Masalan iyadoo aan wax shardiga ku xidhin Ayuu wuxuu odhanayaa: lilaahi calaya an asuuma kada, aw an uctiqa kada, aw an atasadaqa bikada. Ilaahay waxaa markaa u sugnaado korkayga ugu waajibay inaan sidaas sameeyo ama waxaa sadaqadaysto ama sidaa u soomo ama wax la mida. Yani markaa saasoo kale ayuu markaa odhanaya. Waa nadri tanjiiz ah oo aan shardi ku xidhnayn, yani mucallaq calaa shartin ma aha, shardi kuma xidhna, waana shay taaca ah waxa uu ku nadraya. Noocaasi waa nooca marka ugu fiican, waa nooca ugu fiican.